Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Yaa ahlan wasahlan. In dhow ma aanan samaynin xalaqaadkan aan ugu magac darnay Shaashad, oo marba aan ku dooranayno mowduuc in aan oga hadalno oo waqtigeenna aan qaadanayno. Haddaba maanta xalaqo muhiim ayaan wada oo qodobo kala duwan aan ku fiirinayno mowduuc runtii lama filaan ah. Waxaan arki doonaa jawaabta muslimiin kala duwan, xitaa waxaan arki doonaa wasiirad qatariyad oo siira dadban. Waxaan arki doonaa mowqifka culimada Falastiin ayaan arki doonaa. Sheikh Cuthmaan Alkhamiis markaan ka hadlayno, oo ah sheikh Kuweyti ah, waa culimada ugu muhiimsan, uguna caansan, looguna jecel yahay mandiqada Khaliijka markaan ka hadlayno. Bal xitaa waxaan dhihi karaa, dabcan waa Kuweyti, bal xitaa waxaan dhihi karaa yani culimada waaweyn waa ragga keliya maanta ama yani xaalka meelaha qaar inta badan waa aragnaa la dhihi karo waa qofka micnaha mowqif markaan ka hadlayno, tusaale ahaan Gaza oo kale markaan ka hadlayno, wax iska caabinta, umuuraha muslimiinta galbeedka markaan ka hadlayno, aan dhihi karno si micnaha geesinimo leh, mowqif micnaha ka tarjumaya rabitaanka muslimiinta. Maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay Sheekh Cuthmaan Alkhamiis wuxuu joogay Dowxa oo muxaadaro uu ka jeedinayay xaafad lagu magacaabo Katara, micnaha masrax aad u weyn, yani meel la kala istaaga ma lahan sida ay u jecel yihiin muslimiinta. Muslimiintana micnaha waa dadkaas jecel inay maqlaan micnaha mowqif geesinimo leh ummadda muslimka. Micnaha adiga ka qof muslima maanta, insha Allah berri haddii aad mas-uul noqoto kale, waxaad ogaataa micnaha qofka muslimkaa arrinka karaamada iyo cizada iyo madax bannaanida iyo xorriyadda in uu yahay micnaha waxa uu ugu jecel yahay qofka muslimka. Micnaha muslimiinta ay qof maanta, waana tii aan mar sheegnay, maanta haddii aad mas-uul tahay oo aad dal muslima mas-uul ka tahay, aad iyo aad ayay u sahlantay in lagu jeclaado. Micnaha ma qiyaasi kartaa adigoo dal muslima mas-uul ka ah in lagu jeclaado? Aad iyo aad ayay u sahlantahay. Keliya qaada mawaaqifta muslimiinta ay daneeyaan bas, wax kalaha micnaha galbeedna haddaba ordin ama haddaad siyaasad ciyaaraysa kama hadlayno. Micnaha qof xor ah, dalkiisa iyo ummaddiisa iyo jiritaankeeda matalaya, micnaha ummad kale aanan wadanin. Laakiin iyadoo arrinku sidaas ahaa oo qofka loogu jecel yahay, bal xataa cadaawad uu ku qaaday in Falastiin uu garab istaagay, in jamaacada xa'da ka bilaabanaysa YouTube-ka magaceeda uu jecleen sidaan sheegnay uu garab istaagay, micnaha mawaaqiftaas geesinimada leh in xitaa cadaawad uu ku kasbaday, magacyo kalena loo bixiyey asaga ka Sheekh Cuthmaan ahaan. Laakiin maalmihii raa ee lasoo dhaafay, maalmihii raa lasoo saacadihii raa ee lasoo dhaafay, waxaan aragnay runtii mowqif ghariib ah oona la filaynin. Jamaaco muslimiinta ka mida, micnaha Xamaas markaan ka hadlayno, Falastiiniyiintaas yani intaasoo xaalad adag ku jiro, xaaladaas adag wajahayo, caalamka dhan iskugu tagay, inaad ku tilmaanto micnaha jamaaco lunsan, munxarifa, micnaha Islaam sida micnaha sida mataqana markaan ka hadlayno kale baatiniyiinta, markaan ka hadlayno kale duruusta ama nusayriyiinta markaan ka hadlayno kale, yani khalaas jamaacad micnaha shiicada islaamka ka baxay, kuwa micnaha Bashaar al Asad oo kale, calawiyiintaas, micnaha sida inaan ka hadlayno kale yani uu leeyahay yani munxarifiin. Jawaabta waxaan arki doonaa culimada Falastiin iyo umuuro ku aadan arrinkan ayaan ka hadli doonaa oo ay la yaaban yihiin oo ay micnaha iyo xitaa jamaacada xa'da ka bilaabanaysa naftarkeeda garabka hubaysan oo sabab YouTube-ka ogtan una jeclayn, jawaabteeda ayaan arki doonaa sidoo kale. Haddaba mawduucan ayaan maanta ka sheekaysanaynaa oo anigoo Cumar Inshaar. Yaa ahlan wasahlan. Inta mawduucan aana gelin, maanta waxaa farxad noo ah la tacaamulka Afnaan Homes Ltd, wakiil real estate dhisidda guryaha, gaar ahaan Kenya, Nairobi, xaafadda Parklands. Hadda waxay wadaan laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto. Ila sawiro: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii shaqaalaha, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha uu la socdo. Guryo waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalka meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koobaad, dadka aad la tacaamulaysa waa Soomaali ku fahmayo, adigana aad fahmayso. Nidaamka lacag bixinta sooma ahan, aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismihiisu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana way kugu wareejinayaan. Lacagta inta kaa dhimanna waa lagaa sugayaa. Haddaba ha ka labalabayn inaad la xiriirto Afnaan adigoo kala xiriiraya si toosa nambaradan shaashada ka muuqdo. Haddana kusoo dhowaada mowduuceena maanta.
Kusoo dhawaada mawduuca annaga maanta. Shaashad aan gudaha u galno sawirkan Axmed Abulkayd, madaxa Jaamacadda Carabta, waxa uu yahay, sababtaan usoo qaaday aan kula wadaagi doonaa. Marka koowaad, maanta haddii aan caalamka, khariiradda caalamka maanta haddii aad soo kala baxsato min Jabaan ilaa iyo Chile, bari ilaa iyo galbeed micnaha, kadibna aad kasoo bilowdo Koonfur Afrika ilaa iyo waqooyiga Lapland, micnaha la dhaho Finland ama Norway meesha ugu shaysa, ama Yaquutiya Ruushka, micnaha waxa ummad ku nool, waxa diin ka jiro, muslimiin, ummado kale ka jiro. Nasiib xumo, maanta zamankan hadda aan nool nahay, meesha keliyaad ugu imaanaysa dad micnaha arrin diintooda, madax bannaanidooda, jiritaankooda la xiriiro war ka keenaya, micnaha waa dhulka muslimiintaad ugu imaanaysaa. Micnaha annaga muslimiinta maanta haddii yani cadow, qof kastoo muslim uu ogyahay inuu yahay cadow micnaha bannaanka ka imaaday, xuduudka kasoo gudbay, micnaha waxaan nahay ummadda keliya ee isku qabsato. Ma bannaan tahay in lala dagaalamo mase ma bannaan? Micnaha muslimiinta keliya aad ugu imaanaysaa, nasiib xuma maanta, ama xitaa dowladaha Carabta. Sidaas darteed maanta dunida muslimka haddii aad fiirso ama caalamka haddii aad fiirso guud ahaaneed, dunida muslimka waa meesha ugu saldhigyada badan. Dunida muslimka waa meesha ugu saldhigyada shisheeye badan. Ummad walbana waxay aqoonsan tahay qaanuunka xitaa Qaramada Midoobay naftirkiisa ka mid ah, ummad walba dhulkeeda la qabsada micnaha xaq inay u leedahay inay isdifaacdo. Micnaha ummad walba inay xaq u leedahay inay nafteeda difaacdo. Yani hadda Ukraine iyo Ruushka markaan ka hadlayno, dhammaantood waxaa ka jira madhabka Orthodoxiska. Ruhbaanta kiniisadaha Ukraine ma ayna dhihin annaga wax naga galay ma lahan. Sidoo kale waa kan waxay soo saareen micnaha qof kastoo Ukraine inay waajib ku tahay dhulka inuu difaacdo, halka dhinaca kale kuwa Ruushka naftirkooda aan arkayn ayagoo barakeynaya ciidanka Ruushka, gawaarida zadda ay ku qorantahay barakeynayo oo ka qayb qaadanaya dagaalka. Keliya muslimiintaad ugu imaan micnaha ka keenayo muran ka keenayo. Ninkan hadda fiir sawirkan hor yaallo, Axmed Abulkayd, Axmed Abulkayd, madaxa Jaamacadda Carabta, wuxuu leeyahay arrinka hubka wax iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza ku sugan waa mushkilad mucdila, waxaana ka wada sheekaysanaynaa micnaha sidii loo dhigi lahaa, sidii micnaha hubka looga dhigi lahaa. Micnaha Israa'iil kadib markii 60,000 dishay, Gaza oo dhan ay dambas ka dhigtay, nolosha ay yani meesha sidaas ay noqotay, micnaha abaalmarinta la siinayo waa in ciddii iska caabinaysa hubka laga dhigo, micnaha oo hubka iska dhigaan. Madaxa Jaamacadda Carabta, ururkaas Jaamacadda Carabta, Falastiin xubin ayay ka tahay. Micnaha markaan ka hadlayno yani Jaamacadda Carabta ay ka tahay, yani Gaza markaan ka hadlayno aan dhahno waa Falastiin, xitaa dhulka la haysto micnaha markaan kasoo tagno Qudus, markaan kasoo tagno micnaha yani dhulka waxaan ula jeedaa 48-dii la qabsaday markaan kasoo tagno, inta kale haddii aan u imaano, micnaha waa qayb ka mid a dowlad Carbeed oo kulmada ka qayb gasho. Micnaha ila sawira ninka madaxda u ah Jaamacadda Carabta, dhul micnaha dadkaas uu matalaya ka mid ah oo ummad kale ay imaaday ayuu leeyahay waxaa xaaraan micnaha in wax la iska celiyo. Waana arrinka kunka su'aalood kuu keenaya runtii. Yani annaga micnaha annaga ka muslimiinahan maxaan sidaas keliya u nahay? Micnaha maxaan u nahay ummadda keliya ee micnaha madaxa laalaadis? Yani hadda ila sawiro Suuriya, Netanyahu 2 maalin ka hor wuxuu qaatay go'aan, wuxuu yidhi ciidankayga waxaan siiyey amar in ay badbaadiyeen Dursida ku nool Suuriya, Duruus oo aanan micnaha muslimiin ahayn gudaha Suuriya. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan u gargaaro, inaan badbaadiyaan rabaa. Wadamada galbeedka oo dhan Israa'iil oo aan hubkooda u baahnayn xitaa markaan ka hadlayno, yani dowlad hub ayaga warshadahaas la hubka samayso haddii xitaa u baahan tahay, mid walba wuxuu la garab taagan yahay hiili hoo, isagoo aaminsan micnaha inay uun wax iskugu imaadaan, in wax iskugu imaadaan. Laakiin ma arkaysa hal mas'uulo galbeed ahoo leh Israa'iil yani sidaan sidaan ay tahay, haddaba waa iska indhatirayna. Baynama annaga ka muslimiin ahaan jamaacadan waa sidaan, la Xamaas waa Ikhwaan Almuslimiin, maxay ahayd xoogaa Iiraan ay xiriir la yara leedahay, ima yara cajibna arrinkan meel shay waxa wey cajiiba. Ila sawira mowqif kale waxaan rabaa inaan kula wadaago, inkastoo hadda isbedelay kadib markii dabcan aan arkaynay sheikhan lagu magacaabo Sulaymaan Alraxiili, mid ka mid ah culimada magacooda dabcan aad garanaysaan. Yani baryahan waxaan balin xoogaa inaan wax isku yara falno, micnaha aan oo taqaanaan dabcan manhajka uu matalayo.
Suuriya kacdoonka hadda micnaha howlgalka lagu magacaabay Radcul Cudwaan, hadda mowqifkiisa wuu bedelay, sababtaa siyaasadda waa tii arkin Axmed Sharci Sacuudigu tagay. Radcul Cudwaan markuu bilaabanayay oo la iska celinayay, micnaha xoreynta ay bilaabanaysay, soo dhaafnay bil 2 bilood ka hor. Ila sawira dad micnaha dal dadkiisa 99 Sunniyiinta Suuriya, micnaha markaan ka hadlayno, 1% daa'ifo yar oonan muslimiin ahayn ay gumaysanaysay. Micnaha ila sawira ay mamnuuc ahayd masaajidada inaad ku tukato. Aad arkaysa micnaha xabsiyada, waa tiyaan arkayna saldhigyada booliska, waa tiyaan arkaynay in ay leeyihiin qofkaas masjidka isbuuc xiriiruhu ku tukaday muxuu yahay, lasoo xiraayo. Mamnuuca ahayd salaada jamaacada inaad masjidka subaxda ku tukato. Masaajidada waxaa jira Suuriya ilaa markay qabsadeen 50 sano aanan lagu tukanin. Xabsiga Sidnaay waa tii aan arkaynay, waa tii aan arkaynay yani Tadmur, waa tii aan arkaynay nus milyanka uu kiimikada ku gumaaday, waa tii aan arkaynay 5ta milyan ee guryahooda laga barkiciyay Suuriya, micnaha Turkiga ku noolaa, ku dhowaad milyanka ku noolaa Urdun, micnaha Suuriyaanka o dhan inay waa tii ay qaxeen, dalkoodana ay qabsatay micnaha daa'ifo aanan muslimiin ahayn, Nusayriyiintaas. Qof kasta, bal shiicada naftirkooda, sunniin xitaa kale kama hadlaayo, ay ku leeyihin micnaha Calawiyiintan muslimiin ma ahan, aanan tukanin aslan, islaam aan shaqa ku lahay, laa ilaha illaa Bashaar waa kuwii lahaa. Muuqaalad haddii aad aragto qof muslim ay cadaabayaan, waxay leeyihin waxaad dhahdaa laa ilaaha illaa Bashaar ayay ku leeyihiin. Masaajida ay mamnuuc yihiin, diin in la barta iska dhaaf, shacabkii oo dhan oo xaalad micnaha shay wax Suuriya ka dhacay waa tii kun mar aan ka sheekaynay, aanan caadi ahayn, caqliga aanan geli karin. Haddaba howlgalkaas markuu bilaabanayay, muslimiintaas masaajidoodii dhulkoodii dib u soo ceshanayeen, wuxuu ku tilmaamaya micnaha inay yihiin shacabka Suuriya inuu yahay khawaarij. Kacdoonka Suuriya, muslimiintaas, Axmed Sharc, muslimiinta Suuriya malaayiinta aan arkaynay inay yihiin khawaarij, Bashaar al Asadna uu yahay ninkaas micnaha aanan muslimka ahayn ee malaayiinta muslimiinta gumaaday. Yani qisooyinka ti aan ka hadlaynin aslan uma baahnid, laakiin ma banaana inay iska celiyaan. Talow islaamnimada noocaana maxay tahay? Talow yani talow diinta noocaana maxay tahay? Ma banaano micnaha ina iska celisaan ma banaano. Rabiic Alcarabi, alkhawaarij markii laakiin yani Axmed Sharc uu tegey, sababta asaga wuxuu islahaa yani ama markii Axmed Sharc uu Sacuudiga tegey, waa kii weliba bilaabay inuu mowqif kala qaato. Ma banaano adiga ka qof muslim ahaan micnaha sidii in laguu sameeyey oo kale in madaxa lagaaga taagnaado, in lagugu istaago kooxdan micnaha waa sidaan, yani shay waxaa weyaan cajiiba. 2010kii miyay ahayd ayaan u malaynaya, mase 12kii meelahaasay ahayd, adu ilaa 11kii meelahaas ayaa waxaan hayay wargeys, waxaan akhrinayay ka soo baxay mid ka mid a waddamada Khaliijka, majalla caadiya oo aan ka hadlayay, micnaha akhrinayay wargeyska, micnaha warar waxyaabo ama kubad ama qos. Marka qayb waxaa ku taalla mid ka mid ah culimada ugu caansan ama culimada mid ka mid ah culimada micnaha ugu caansan mid ka mid ah mandiqada Khaliijka ayaa wuxuu ka hadlayay micnaha Afghanistan, ciwaan Taalibaan yaa u wakiishay inay jihaadaan, 2012kii, 11kii meelahaas soo malaynay ahayd. Oo micnaha asaga ma uu lahaa sidaan sameeya, kan sameeya ma ahan, micnaha aslan yaa idiin wakiishay, isagoo u ballan qaadaya jab iyo weyl wa thubur, isagoo u ballan qaadaya dal muslima, micnaha 45 dowladood oo badaha gadaashooda ka imaaday, xataa gobolka aan deris aanan la ahayn, xitaa ila sawiro deris aanan la ahayn, 45 dowladood oo Yurubiyaan Kristan ah oo Maraykanka hogaaminayo ayaa dalkaas qabsaday. Tan kale, Amerikaanka way ka doqonsan yihiin Ingiriiska, oo Ingiriiska waxaa laga yaabaa siyaasadda inay kula soo galaan, laakiin Amerikaanka dumarkiina waa inay isqaawiyaan, ilbaxa waa midaas, micnaha dhaqankiina adinka dharkan aad xiranaysaan, yani xitaa qofka Amerikaanka u malaynayo dharkaas uu xiranayo, micnaha qofkaas Afghaaniga xiran yahay ama in lagu qasbayo ama yani si doqonnimo ay kusoo galeen. Yani caalamka ma jirta meel aad ugu imaan lahayd. Haddaba sheekhaas wuxuu leeyahay ma banaana inay iska celiyaan, ma banaana sidaan, Taalibaan fi'a daalla kan. Okay, maxaa xale? Micnaha dalkii waxaa qabsaday 45 dowladood, waxaa qabsaday bannaanka imaaday, dadka cadaab marinayo, dadki micnaha waxaasoo wax ku samaynayo. Maxaa xal? Ma xal ma aqaano, khalaas, waa yani fi'a daalla, way lunsan yihiin, way lunsan yihiin. Micnaha ereygaas xitaa hadda qof Cilmaani xitaa iska xorriyadda jecel kama maqlaysid, kama maqlaysid, xitaa qof kaloo caadi ah kama maqlaysid. Keliya micnaha waxaad ugu imaanaysaa sheikh hebel hebel ah oo yani mawaaqif runtii waxaa weeye yani qofka caqligiisa aanan geli karin. Yani hadda ummadaha kale fiiri, ila sawira maalin dhow, maalin dhow waa tii aan arkaynay. Dabcan aslan saacadii lasoo dhaafay ninka lagu magacaabo Trump wuxuu joojiyey gebi ahaanba wax hub ama saanad ama xitaa mucaawino Amerikaan ah in loo diro Ukraine, kadib mowqifkii aan arkaynay ee ka dhanka ahaa Zelenski Aqalka Cad ka dhacan ka hadalnay. Shirkado badan oo Yurubiyaan, sida kuwa Sweden laga leeyahay, kuwa laga leeyahay Denmark, kuwa laga leeyahay maxay ahayd, Norway, ayaa qaatay mawaaqif ay ku leeyihiin lama tacaamulayna ciidanka Maraykanka. Weliba shirkad waxaa jirta xamuulka konteenarada iyo gaadiidka badda ka aad yani u danayso oo Swedisha oo leh lama tacaamulayna ciidanka Maraykanka ilaa iyo Trump uu meesha ka 4 sano kadib isagoo aana keenay leeyihiin wax ka dambeeya lama tacaamulayna ciidanka Maraykanka. Sababto anaga waxaan u aragnay Ukraine inay wax iska celinaysa, inay iska caabinayaan, inay micnaha Ruushka iska caabinayaan, dhulkooda ay difaacanayaan. Sidaas darteed annaga lama tacaamulayna ciidanka Maraykanka. Baynama annaga ka muslimiin ahaan aan mowqifkaas xaaladana sidaas u yahay. Sawirkan, fariintan ku socoto, risaala ku socoto Sheekh Cuthmaan Alkhamiis oo ka imaaday Gaza, ay leeyihiin Kataa'ib Alqasaam ka imaaday, ha ka dhigan micnaha mujaahidiinta yayna kula noqon khasman khusamaa lak yowma alqiyaama, low ijtamacat كل الأمة لعجزت أن تقدم أعشار ما قدمته غزة ومقاومتها. Micnaha waxaa anaga aan qadinay yani sanad iyo 4 bilood ayaan galbeed oo dhan hortaaganay canugoodaas ay meesha ka samaysteen oo waxaasoo dhib eh dadkii micnaha kumanaankaas muslimiinta la gumaaday. Teeda kale, waxyaabaha micnaha ugu khatarsan markaad adi leedahay micnaha dad micnaha wax kale markii laga soo tago qof muslim, micnaha ila sawiro qof muslim maanta markaad ku dhahdo waxaa tahay munxarif. Cadkan aan dhegaysano.
طبعا حماس فرقة زين تنتمي إلى حزب الإخوان المسلمين، لكن انحرفت كثيرا عن الجادة في قضية يعني خاصة في قضية وضع يدها مع إيران، صار انحرافها كبيرا في هذا الجانب، لكن في النهاية هم مسلمون. لكن أنا عندي أنهم منحرفون.
Micnaha waa jamaaca munxarifa. Horta wariyahan ma aqaano micnaha alra'yidan, dabcan Kuwait ayaa laga leeyahay, laakiin Rotana waxyaabahaasaan ku arki jir waa saxafi yacni Ilaah xaalkiisa og yahay. Ma aqaano muxuu ku sameeyey ninka isla mowqifkan lahaa. Ila fiiri.
ولا يجوز لأحد أن يثبط إخواننا المسلمين هناك، وأسأل الله تبارك وتعالى أن ينصرهم على عدوهم وإن
Muuqaalkan dheer hay-adda culimada Falastiin oo ku wajahan Sheekh Cuthmaan Alkhamiis oo ay la yaaban yihiin micnaha maxay tahay sidaan, yani dad muslimiin ah, micnaha milyan, 2 milyan oo muslimiin ah, yani sideed ugu tilmaami kartaa inay yihiin daaliin? Adiga ma haysataa micnaha sak damaan ma haysta adiga inaadan lunsanayn? Micnaha waxaan ula jeedaa, yaa ku yidhi yani damaanad miyaad haysataa mar kale? Micnaha jamaaca muslimiinta ka mid ah, ummad muslim ah oo xaaladdaas adag wajahayso, inaad dhahdo micnaha xaakhaam yahuudi arrinkan kama maqlaysid oo ku tilmaamaya ciidankaas micnaha gumaadkaas geysanaya inuu yahay ciidan lunsan. Raahib micnaha ma arkaysid le waa ciidan lunsan. Laakiin annaga kun marmarsiyo, kun shay, waa Ikhwaan Almuslimiin, waa jamaaca hebel, waa kan hebel, haddaba way lunsan yihiin. Mawduucan micnaha kan codkan ilaa 9 daqiiqa way uu dheeryahay oo runtii aad iyo aad si dabcan caqliyeysan oo miisaaman u hadlayo, muujinayana micnaha sida ay ula yaaban yihiin. Alustaada Lulwa Alkhaatir, wasiiradda waxbarashada ahaydna mar arrimaha dibadda ka shaqayn jirtay, waxay leedahay ummadda markii ay qabato wixii Ilaahay farad oga dhigay, arrinka micnaha uula alqiblatayn oo Baytulmaqdisa wa thalith alxaramayn ashariifayn, yabda'u alkalaam. Micnaha markii annaga wixii nagala rabay aan qabanno, waajibka anaga markaan gudanno, markaas ayuu hadal noo bannaan yahay. Laakiin ayadoo dhammaanteen aan fadhinno, aan fiirsanayno, Yani shay cajiib ah. Ilahay keli shaygan keliya Ilahay weydiisanayna waa inuunan ciqaabin, micnaha uunana bedelin aslan. Haddii arrinkaas micnaha aad isu malaynaysaan, yani aad lacalla ama ku fikirtaan inaad ka hadashaan ayadanay tiri, xasuusta: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayra uli darari والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة. Yani arrinka ma ahan Sheekh Cuthmaan Alkhamiis keliya ma ahan oo rabbana ani طبعا ka shakhsiyaan runtii aad ayaan ugu kalsoon. Waxaan rajeynaya insha Allah yaa rabbi inuu ama ka cudur daaro ama uu dhaho micnaha ma aqaan sida wax iga noqdeen, sababta mawaaqif wuxuu leeyahay cajiib ah, micnaha bilowgii ku aadanaa mawaaqif cajiiba runtii gees wax walba muujinayo. Waana midda aan arkaynay hadda in kumanaankaas qof ay u imaanayeen ama Kuweyda ka dhigayo ama waddamada kale ee muslimiinta markuu aadayo. Waana arrinka hadda maanta micnaha mathalan yani hadda tusaale ahaan Sheekh Caa'id Alqarni oo kale, Caa'id Alqarni, yani sida inuu khalaas khadka ka baxay oo kale, yani sababtoo ah muslimiinta micnaha rabitaanka adi ma gadan kartid, rabitaanka iyo micnaha ixtiraamka iyo adi micnaha shay la gadan kara ma ahan. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi, markuu Ilahay leeyahay lanfaduu min xawlik, micnaha muslimiinta markaad maqashaynayso wax uun lid ku ah micnaha mawaaqiftooda iyo mabaadi'dooda lid ku ah haddii aad maqashiiso, cid ku rabaysa ma lahan, cid ku rabaysa ma lahan. Laakiin qofka muslimka waxa uu rabo, qadiyadaha uu danaynaya, cize karaamo ayuu leeyahay, sida la dhaho alcizatu anafat, alcizatu walanafa min tabci almuslim. Micnaha qofka muslimka ah inuu xor yahay waa qeyb shakhsiyadiisa ka mid ah. Annaga ka muslimiin ahaan gumaysi ma ogolin, ummado kale inay wax noo meeriyaan ma ogolin. Taariikhda muslimiinta fiiri, ma jira dal yani isticmaarka uu wixii uu rabay uu ka sameeyey ku cadaabmaa. Marka runtii wallaahi alcadiim su'aal waxaa weye isweydiin mudan, yani culimmada maxay rabaan, micnaha muslimiinta maxay ka rabaan, maxay ka rabaan, yani maxay ka rabaan? Yani hadda Xamaas markaan ka hadlayno oo kale, yani cadow sariixa keliya unbay wajahaysaa, yuhuuddaas unbay wajahaysaa keliya, mashruuca keliya unbay wajahaysaa, waxa kaley wajahaysaa ma lahan. Dhulkoodii ayay joogaan, xuduudka kama ayna gudbin, xuduudka kama ayna tallaabin, guryahoodaa loogu imaaday. Laakiin waa Ikhwaan Almuslimiin, waa firqa daalla, waa xisbi, waa axzaab, haddaba waa daaliin, cadowgana waa mucaahid. Ina Cuthmaan Alkhamiis kama hadlaayo. Marka Allahu almustacaan. Okaadii mowqif kalaan rayna kula wadaago, waxaan u malaynayaa yakfi. Dhinaca kalena Jaamacadda Carabta 24 saacadan ku baaqaysa in hubka laga dhigo, aaminsan micnaha mashruucaas inuu ballan iyo cahdi leeyahay. Micnaha waxay rabaan in hubka hadda laga dhigo, kadibna shacabka micnaha meeshaas ku nool la addoonsado ama ul looga cayriyo guryahooda markaad adii yani hubkaada lagaa dhigo kale. Dad ama micnaha bani aadam ku aqoonsanayn, micnaha mashruuca markaan ka hadlayno Falastiiniinta micnaha bani aadam uma aqoonsano, bani aadam uma aqoonsano, laakiin waxaa la rabaa in hubka laga dhigo, loo dhiibo, micnaha xal u malaynayaan, sababtoo ma bannaano qofka muslimku inuu wax iska celiyo casrigan. Mawduucan ayaan jeclaysa inaan idinla wadaago xogaagaas afkaarta ah. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.